Xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa shuruudo uga dhigay musharaxiinta uu gobolada ka sharaxaya inay mas-uuliyiinta xisbiga ee goboladu ku daraan hal musharax oo dumar ah, taasi oo macnaheedu uu yahay inay gobolada ka sharaxaan hal qof oo dumar ah. Haddaba afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa arrinkan uga waramay wariyaha VOA-da Qadar Maxamed Cakulle.
Aad iyo aad bad walaal Khadar iyo VOA ba aad u mahadsan tihiin. Waa su-aal wanaagsan. Nuxurka wareegtada uu soo saaray maanta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere, waxa walaal dulucdeeda ama nuxurkeega uu yahay, dawaad ogeydeenoo in badan xisbiga Kulmiye ee talada dalka hayaayey waxa uu waqti badan geliyey sidii haweenka Somaliland qoondo u gaara loogu samayn lahaa. Taana markii loo gudbiyey golayaasha sharci dejinta awoodda u leh arrintan, waxa ay arkeen in qaanuunka ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku jirin iyo xeerarka kale dalkaba u yaala. Si markaasi annaguna aanaan waxa weeye annagoo og weliba xisbi ahaan ahmiyadda iyo waxa weeye miisaanka ay xisbiga Kulmiye siyaasiyan aanu aaminsannahay inay kuleeyihiin haweenku, annagoo taa ka duulayna, mar hadday suurtoobi weyday oo qawaaniintii dalku ay ka hor imanayso arrintaasi.
La xidhiidha marka la eego iminka qoraalkaad soo saarteen shardigaasi, taa maxaad ka odhanaysaa?
Waxaanu hoggaanka xisbiga iyo dhammaan xisbiga laysla gartay in waxa weeye inta annagu aan gacanta ku hayno oo ah musharaxiinta ee gobolada dalka ka imanayay ay ku jiraan shardi ahaan hal qof oo dumar ah. Taa ayaanu ku wargelinay wakiiladayada waxa weye gobolada. Haddayna taasi ku jirina liis aanu qabanaynay ma jirto. Marka waxaan u arkaa in waxa weeye aanu maanta gudanay ama wareegtadaasi ay xambaarsanayd in aanu ognahay xisbi ahaan ahmiyadda iyo miisaanka ay haweenka qaranka Somaliland ay xisbi ahaan noogu fadhiyaan.
Laakiin afhayen Cabdinaasir Buuni, xisbi siyaasiyaa tihiin, marka qodobkani kuma jiro shuruudaha xeerka doorashooyinku ay ku xidheen ama ay u dhigeen musharaxa golaha wakiilada Somaliland laga sharaxayo ama isu sharaxaya. Taasi miyaanay gef ku ahayn musharaxiinta markaa?
Shuruucda dalka waxa weeye iyo xeerarka dalka koota waxaan la odhan ayaan ku jirin. Taana waa naga u dhaafnay in golayaasha sharci dejintu siday u meelmariyeen aanu ku ixtiraamno. Laakiin tani waxa weeye qaanuunka xisbiga iyaga anagana siinaya in waxa weeye aanu soo sharaxno haween intaanu doonno iyo waxa weeye iyo gobolada aanu kasoo sharaxaynaba. Marka waxa weeye goboladii dalka ayaanu shardi uga dhignay, waxaana noo fasaxaya qaanuunka ama xeerarka xisbiga ayaa noo fasaxaya, sida ay nooguba fasaxayso in rag aan ugu ogolaano inaysa soo sharaxaan ayaan tanna xeerka xisbiga iyo qawaaninta kale dalkuba aanay u diidahayn in haween aanu soo sharaxno.
Shardigaasi miyaan la odhan karin xisbi ahaan codka dumarka ee Somaliland ayuunbaad ku doonaysaan siyaasiyan inaad ku kasbataan? Damaanadu maaha inay soo baxayso haweeneydaad sharaxaysaan. Taa maxaad ka odhanaysaa?
Kuma doonayno runtii waxa weeye xanxantaysi siyaasadeed iyo inaanu cod haween waxaweye ku kasbanno. Waxaad og tahay walaal Khadarow in xisbiga Kulmiye doorashadii 2005-tii ee maanta golahan fadhiyaay uu ku soo baxay xisbiga Kulmiye uu yahay xisbigii ugu horreeyey ee soo sharaxay, isla mar ahaantaasina golaha wakiilada ay ku timiday xildhibaanadii ugu horreysay ee cod shacab ku timaada ee golaha soo fadhiisata ay kasoo baxday xisbiga Kulmiye. Marka anagu uma aragno xudxudasho iyo inaanu haweenkii Somaliland siyaasiyan ku kasbanayne. Waxaanu ognahay guulaha taariikhiga isdabajooga ah xisbiga Kulmiye gaadhay inay lafdhabar u ahayd guulahaasi haweenku. Annagoo taa gudanayna ayaanan usoo sharaxnay haweenkii inay maanta waxa weeyaan inta xisbigu isagu maamule ee awooddiisa ah inay shardi u tahay gobol kasta oo Somaliland oo xisbiga Kulmiye mudaneyaal uu kasoo sharaxaya baarlamaanka ama golaha wakiilada inay shardi u tahay inay hal haweene ku jirto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oo aan su-aale ka weydiiyey kadib warqadii xisbi ahaan ay soo saareen ee la xidhiidhay shuruud ay kusoo rogeen in musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolada Somaliland ay ka sharaxayaan ugu yaraan hal gabadh ay ku jirto oo sharaxadii.